Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale, taxanaha kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan, oo aan uga sheekaysanaynay xasuusihii Sheekh Cabdiwaaxid iyo taariikhdii xarakada islaamiga ah ee Soomaaliya. Waa kulanka lixaad. Fadiilata Sheekh, waa kaaga mahadcelina waqtigaaga. Mar kale soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacdu. Aniguna waa idinka mahad celinayaa RM Somali TV barnaamijkan aada juhdiga badan iyo dadka baan ku bixinaysaa.
Aad baad sheekhaa mahadsan tahay, horta kaaga mahadcelinayna. Waxaynu soo gaarnay Alitixaad Alislaami. Alitixaad waxaa la dhahaa waa waqti ama marxalad ka duwan dhammaan maraaxishii kuwii ka horreeyay, laga yaaba inay kuwii ka dambeeyana ka duwaneyd oo saameynteeda lahayd. Wardheer baa ku jira. Waxaan isku dayaynaa inaanu nuxurka aynu taabano. Waxaan isku dayaynaa inaan xogta ugu muhiimsan ee la heli karo. Haddaynu itixaad laga hadlo, laga yaabaa 20 xalqa inay noqoto, marka aanu aadna usoo koobno ee su-aala muhiim aan kaa weydiino. Ugu horreyntii, Jamaaca Alislaamiya baad ahaydeen, manhaj baad dejisateen, dacwo, shaqo, khilaafkii waa la kala baxay, islaax iyo takfiir iyo Jamaaca Islaamiya. Dhinacan waqooyiga waxaa ka jirtay Alwaxda. Alwaxda iyo jamaacaadkii, ama aal ha noqoto ama kuwii ka horreeyay ha noqoto ama kuwa ka dambeeya ha noqoto, si ahaan calaaqada ka dhexaysa calaaqa noocma ayay ahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Ustaad Abshir, waa runtaa, itixaadku wuxuu ahaa maraaxisha aadka muhiim uga ah saxwa islaamiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in aanu si muhiima meelo badan u iftiimino. Horaan usoo sheegnay jamaacaadka islaamiga ah oo dowladdii ciidamadu ka horreysay ama kaba horreysayba, maaragtay, intaan ciidamadu qabsan horaan usoo sheegnay wax Shabaab waa ku jireen. Marka laakiin markii ay ciidamadu qabsadeen xukunka oo ururadii islaamiga ahaa ay markaa oo ay bilaabanayeen siriga ah, ururkii ugu horreeyey oo bilowday wuxuu ahaa Jamaacat Alahl. Waxdadu waxay ka dhisnayd Hargeysa, xarinta ahayd meelaha Hargeysa iyo Burco, zoonahaasay u badnaayeen. Marka iyaku muddo koodii calankoodii baa isaga sii taagnaa. Mar dambay iyakuna iska baabi'iyeen maadaama khatar ay yeelatay. Marka markii ay Waxdad Shabaab dhalinyarada ka tirsan ay Muqdisho yimaadaan, waxaa dee u ahaa meesha soo dhaweynaysay ay kusoo degayeen Jamaacat Alahl bay ahayd. Marka kii ku biiray iyo kii kaleba halkanay imaan jireen, babaysu ahayd. Marka labada Itixaad Shabaab Muslimiinkii hore isaga la baabi'iyey iyo waxdaduna dee isku aragti bay ahaayeen, xiriirna waa ka dhexeeyey intuu raba hala ekaade. Oo rag ku jiray Itixaad Shabaab Muslimiin oo Muqdisho ah, oo ninka aan kuu sheegayo, maxaan ku idhaahdaa, uu halkan ka tegay oo wax ka soo dhisay ama isaguba uu soo dhisay, Maxamed Xaaji Ducaale.
Markaa wuxuu ka mid ahaa Shabaab.
Itixaad Shabaab Muslimiin ka mid marka Hargeysu tegey, waxdadii buu ama wax ka soo dhisay ama soo dhisay. Taqriiban annagu waxaan rumaysannahay inuu isagu ahaa qofka dhaqdhaqaajiyo. Dareenku ha jiro, laakiin khibraddii halkan uu ka qaatay isagoo tay isagoo nin dhisan ahaa, saan ku sheegay, nin Habar Jeclo baciidu ahaa, nin aad firfircoon buu ahaa. Labada urur isku mid bay ahaayeen. Markii waxdada rag ka yimaada ay Xamar yimaadaan, ehelkan bay ku biiri jireen oo dee u ahaa bays u ahaa. Marka saasay ahayn, dad isku mid ay ahaayeen. Laakiin markii burburkii dhacay wadankii, Jamaacadda Ehel ay burburtay oo laba garab noqotay iyo Islaaxoo soo baxay oo ma garatay, oo naftigeedu aan ehelka ka fogeyn, raggii aasaasay fawdaadka un lagu heshiin waayey. Marka jawi cusub baa bilowday. Marka waa kaa saasay ahayd. Laakiin aragtidu waktigaas oo dhan waa isku hal aragti, manhajka, dareenka, wax kastaaba isku mid bay ahaayeen burburkii ka hor.
Waaya, waxaa markan bilowmay waa marka aynu soo gaarno Jamaacat Alislaamiya oo shaqaynaysa, takfiirkii iyo islaax.
Saynu soo sheegnay isku dayayo midayn lagu midaynayo marka islaaxii Jamaca Islaamiga oo fashilmay kada. Halkan waxaa ka bilaabmi doonaa midowga Aljamaca Alislaamiya Alwaxda oo noqon doona Alitixaad Alislaami. Habkeebuu ku bilowmay wadahadalka iyo in qorshaha midowga labadan jamaaco ama labadan urur u bilowmay?
Saaad sheegtay, horaan uga soo waranay, isku day guud baa jiray, ma uu suuroobi waayey in jamaacaadka o dhan laysu keeno, uu suuroobi waayey, una adkaa inay suurtowdo. Marka waxdada iyo Jamaca Alislaamiya iyagaa iskood isu doontay. Culimadii baa qaarkood Sacuudi isku arkeen, sida Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo markaasay fikradda dhalatay. Maxay dad isku midab ay ahaayeen, aragtida iyo wax kasta ka dhexeeyaan. Marka fikradda halkaasi ka dhalatay, kabacdina way sii socotay. Say u sii socotay kabacdi waxay isu bedeshay in guddiyo la magacaabo. Guddiyadaasaa muddo wada hadlayay, mar Hargeysa la isugu tago, mar halkan la yimaado. Arrintaas marka aakhirkii waxaa ka dhalatay go'aan ah in la midoobo ka dhalatay.
Inta aanan midowga gaadhin, Sheekh Cali Warsame oo arrinkan ka hadlaya, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo arrinkan ka hadlaya, wuxuu sheegay Sheekh Cali Warsame: waxaanu u sheegnay, aanu la hadalnay in annaka aysanaan doonaynin in xukunka iyo kursiga iyo saan noqonayna. Sheekh Cali laftiisuna arrinkaas mudaakaradiisa marka laga qoray, warays laga qaaday, uu ku muujinaya: ma doonayno yani kursi
inaan madax ka noqono annaka ururka ahaa,
lakin keliya waxaan doonaynaa manhajka inaan ka wada hadalno. Laba nin baa markaan rabaa inaan kaa weydiiyo ta manhajka. Mar walba waxaad ku adkaydeen sida ka muuqata manhajka laga hadlo. Waxdadu markaa manhaj ahaan ma manhajka salafkay haysatay mise ikhwaan? Iyagoo xagee bay markaa ahayd?
Waxa weeyaan laba marxalay soo martay waxdadu. Jamaca Islaamiya ka soo waranay markii burburkii Jamacat Ehl u dhacay, iyadu waxay qaadatay manhajkii salafka ay qaadatay. Iyadu waa warkeedu waa halkaas ku cadda. Yani marka lagu leeyahay manhaj salaf, macnaheedu waa maxay? Inaad dadku ay aada u fahmaan waaye, adiga naftaada aada u fahamtid. Waxaa loola jeedaa yani xarakaadkan kale oo masalan suufiyada, ikhwaanka, takfiirka baan meelo ku kala duwannahay. Meelahaas waxaa ka mid a maalan salaf marka lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weye annaga suufiya ma aqbalayno, qof aragti suufinimaa ku jirto. Waxaa laga yaaba ikhwaanku inay aqbalaan. Annagu ma aqbalayno manhajka salafka qolada qaatay ashaacira inay ku jirto. Ikhwaanku waxa laga yaaba inay ashaaciro aqbalaan. Ma fahamtay? Iyo arrimo noocaas oo kale ah. Masaa'ilka fiqaha dhib ma laha taas, qofku madhabku rabaa haysto, tarjiixu noo rabaa, laakiin masaa'ilka noocaasa ayaa ama suufiyada ama ashaacirada iyo dee xagga takfiirkana manhaj takfiiri ah inuusan qofku qabinin. Marka takfiir la leeyahay, isagu takfiir maaha, laakiin dad annagu aanu haysano inuu muslim yahay, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ha noqoto daar ha noqoto, buu isagu u haystaa inay muslim ahayn. Marka takfiir marka la leeyahay, qofka maaha isaga takfiir maaha isaga, ee dadkiibuu muslimnimadii u diiday. Marka meelahaasa furuuqdaasa ayaa marka manhaj
Waad caddaynaysaan qofka inuusan waxaan oo dhan iska arkin.
Ha, shuruudday ka mid tahay, waa arki doontaa, xeerkii bayna hor yaallaa maanta aan taataaban doonaa. Marka waxdadu waxay ahayd iyadu manhajkii hore aan kuusoo sharixi jiray oo suufiga mutaathir bil ikhwaanka saxwadoodii ku taamaysa saasuu ahaa. Laakiin waxaa wax badan fududeeyey Sheekh Cali oo de Jaamica Alislaamiya ka baxay, magister ka qaatay Sacuudiga, oo nin shiikha ah oo manhajka salafka aada u fahamsan, ayaa midowga ka hor loo doortay amiirka waxdadii Shabaab Almuslimiin loo doortay. Arrintaasi 99% waxay fududaysay soo dhawaanshihii bay fududaysay, leanno sheikhu uu fahmayaa waxa loola jeeda manhaj salaf, wuxuu fahmayaa waxa laysku hayo. Marka Sheekh Cali waxaa la odhan karaa waa buddhigaha maaragtay asaasidii itixaadka. In isaga loo doortona waxay sababta koowaad bay qayb ka ahayd.
Imaanshaha Muqdisho guddidan timid ee waxdada markii ay timid, waxaa la yidhahdaa waxay ku dhacday sadma iyo filan waa oo ah khilaafkii idinka iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo dhalinyarada watay. Arrintaasi saameyn nooc ma ah ayay ku yeelatay raggii xagga waxdada ka yimid?
Dabcan raggii waxdada ka yimi raggii Xamar wax ku bartay weeye, jaamacadaha halkan ku bartay, ragga hogaaminaya Sheekh Maxamed Macalin garanaya, qiimihiisa garanaya, maaragtay uu la weyn yahay dee siduu annagaba noola weynaa. Marka ma ayanta ma iyaku ma ogeyn in la kala socday oo manaahijtii kala baxday, oo shiikha manhajkiisii hore oo dhinaca taasurka suufiga iska dabiiciga ahaa, dhinaca ashcariga ahaa, qaabkiisii qaab ka bedelan inuu yimi. Marka iyaku ma oga arrintaas. Marka iyo shiikhii in arrintaa laisla fahmi wayo markuu xabsi ka soo baxay. Marka markay yimaadeen, dabcan waana shiikha dadkao dhan madaxda u ah waaye, maamul ahaan yuu madax u ahaanin, laakiin ka zaciim ruuxii isagaa madax ahaa. Marka ma ayan filaynin inuu Sheekh Maxamed ka maqan yahay.
Jamaacada ay la hadlayaan.
Jamaacadii la hadlayaan. Marka sadmay ku noqotay, laakiin markay wada hadleen kadib waxay ku heshiiyeen heshiiskii in la sii wado. Marka heshiiskii baa sii socday.
Waxaan isku khilaafnay in aanu raggii labada garab aanu heshiisiino iyo inaanu heshiiskii gudagalno. Sidaas ayuu tilmaamay Sheekh Cali Warsame. Marka waxay go'aansadeen marka inay heshiiska galaan.
Heshiiska sii wadaan, haa, ay u yimaadeen. Haddii ay dhinaca kale u leexan lahaayeen wayba adkaan lahaydba, sababtoo ah raggan la socday Sheekh Cali Warsame oo Xasan Cabdisalaam iyo Ismaaciil Dheeg iyo Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo ragga la socday dhinacana dhinaca shiikhay u badnaayeen, Sheekh Maxamed Macalin dhinaciisay u badnaayeen bay u badnaayeen. Marka gadaalna waa ka fahmi doonaa. Marka saasa adigu qadarku ku dhacay si arrintana u meel marto.
Heshiiska waxaa heshiiyey Jamaaca Alislaamiya iyo Alwaxda. Heshiiskaas iyo wuxuu ku qotomay iyo wax lagu heshiiyey maxay ahaayeen?
Horta heshiiska waa lasoo dhameeyey. Markaasi keliya wuxuu ahaa Tawqiic iyo in maamulkii la dhiso oo labadii ururna la isku daray ee waxaan hore looga soo heshiiyey.
tawqiic.
Iyakana waa u qornayd nidaamkooda in manhajka salafka la raaco, maxaan ku idhaahdaa, lagana faa'iidaysto khibradda saxwada islaamiga ah ee ay hogaaminayaan ikhwaanku, in laga faa'iidaysto xagga fikriga iyo xagga maamulkaba. Waana arki doonaa, waa ka faa'iidaysanay. Marka hore loo soo dhameeyey, ma garatay? Shayga la bislaynayna wuxuu ahaa maadaama awal aanu ku dhisnayn manhaj suufi ah in laga guuray ya ilaan ehelka intii uusan imaan Jamaaca Alislaamiya iyo manhajka takfiirku suufiyaan ahayn. Marka waxaa loo guuray, maxaan ku idhaahdaa, manhajkan kale. Marka kaasaa la bisleynaya, waa laisla soo bisleeyey. Marka laisla soo bisleeyey, marka waa maamulkii baa halkan lagu dhisayey. Marka maamulkii baa la dhisay, xeerkii baa la qoray, waan tataaban doonaa. Maxaan ku idhaahdaa, kabacdi maamulkii baa la dhisay. Saasaa hawshii ay ku hirgashay. Waxyaalahan hadda Sheekh Maxamed ku saabsan waa markii wax kasta dhammaadeen.
Okay, marka aad aasteen tillaabooyinka ugu waaweynaa
ee la qaaday, laba arrinba waa kaaga warramaya. Hadafka iyo barnaamijku wuxuu ahaa iyo maamulka sida loo dhisay. Hadafku ma cusbo, waa kii soo socday ilaa ehelka, ilaa Jamaaca Alislaamiya, ilaa waxti shabaabkii soo socday. Hadafku isagu hadaf cad buu ahaa, waa in maaragtay diinta Ilaahay kor loo qaado, maaragtay wixii la soo geliyey ama dad muslimiin oo jaahiliin ha soo geliyaan ama ha keenaan gumaystihii nagu soo duulay, waxaa in laga sifeeya islaamkii saafiga ahaa in horta la soo celiyo, ummadduna ay ku dhaqanto, ya ummadduna ay ku dhaqanto. Waa marka manhajkaas waa manhajka salafiga ah oo maaragtay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ay saldhigga u yihiin. Sideedaba diinta islaamka saldhiggeeda waa kitaabka iyo sunnada diinta. Marka halkaas in lagu dhiso Turaadka ama dhaxalka muslimiinta laga dhaxlay hore iyo gadaalba, kuwan hadda xarakiyiinta ah oo sida Ikhwaanka ama kuwii ugu horreeyeyba, wixii laga dhaxlayna in laga faa'iidaysto. Laakiin hadafku wuxuu yahay in tajdiid lagu sameeyo diinta wixii la dhaawacay. Marka xarakaadka ama jamaacaadkii de hadda ehelka ugu muhiimsanaa, kuwa badanna waa samaysmeen, kuwa ka horreeyana waa sameeyey waqtigii aan soo sheegaynay dowladdii. Waxaasoo dhan isku hadaf bay ahaayeen ilaa yowmina hada. Hadafku waa hal mid: diintan in maaragta ay guulaysato, kor noqoto bijamiic mustawayaat. Qofka ka bilow, qoyska ku xiji, bulshada ku xiji, dowladda ku xiji. Waxaasoo dhan in la islaameeyo oo siday ahaan jirtay dee islaamnimada saasaa la dhahay. Marka kulli waa isku waafaqsan yihiin itijaahaadka islaamiga oo dhan, qadiyadaas waa isku waafaqsan yihiin. Meelo kale way meelaha ay wax ku kala diidiidan yihiin.
Marka si gaar special ahaan, afar sheekhana, special ahaan idinku maogtahay asaaliib baa jirta. Ikhwaan Muslimiinka oo kale waxay focus ka saarayeen dowladda iyo iyada. Idinku xaggaad focus ka saaraysa?
Maya, annaga waxaan focus ka saaraynay aqoonta horta in kor loo qaado, maadaama burbur aan soo aragnay oo ka dhashay aqoon yari ka dhashay, aqoonta shareecada in kor loo qaado. Ma garatay? Waan arki doonaa heerka kor loogu qaaday. Aqoontii kor loo qaado, laakiin mabdigii ahaa in dowladnimo islaam la raadiyo sidiisiibuu ahaa, isma bedelinin. Laakiin waxaa isbedelay aragtida diiniga ah, manaahijta diiniga ah, manhajkii ugu saxiixsanaa in la qaato, alkitaab wasunna cala fahmi salaf saalax in la qaato, isagana lagu doono wax kasta, hadday tahay aqoon kor loo qaadayo, hadday tahay akhlaaq la bedelayo, hadday tahay dowladnimo la dhisayo. Marka lagama tanaasulin in dowlad islaama la dhiso. Haddaan dowlad islaama la dhisin, dadkan dee dowlad kalaa u dhismaysa oo balaayo kale ka shaqaynaysa. Marka hadafkaasi marna lagama teginin.
Xeerkii iyo habdhismeedkii.
Xeerka waataan ku sheegay, waxaa ururada islaamiga o dhan waa isku mid iyo maamulada o dhan waa isku mid. Dowlad hadday tahay, hay'ad hadday tahay, urur hadday tahay, jamaaca islaami hadday tahay, waa isku mid. Hayaakishu ama haykalku ama qaab dhismeedku, qalfoofta waa isku mid. Marka waa shuuraa ugu sarreysa horta. Islaamku shuuru yaqaana, meesha baarlamaanada iyo wakiilada iyo la yidhaahdo, waxaa ugu sarreeya waa majliska shuurada waay. Shuurada haddi waxay u baahan tahay hadal badan, laakiin waqti uma hayno. Shuuradii waqtiga nebiga, tii ku xigtay ilaa maanta. Marka qaabka shuurada waqtigan waxa weeye qaabka hadda adduunka u shaqaynay, dad xadidan oo lasoo doorto ama qaarkoodba la cayino baa hadda nidaamka ha muddo xadidan leh. Nidaamka hadda adduunka u socdaa loo dhisay, shuuraa la dhisay. Shuuradaasi waxay dooranaysaa amiirka jamaacada, guddoomiyahay dooranaysaa, ma garatay? Ku-xigeen buu yeelanayaa. Marar dambena waxaan u bedelnay inuu yeesho guddoomiyaha fulinta, oo sida madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, nidaamka dawliga marka la raaciyo. Marka
Marka idinku marka waxaad qaateen madaxweynaha ku-xigeen.
Markaas nidaamka u eg ahaa. Marar kale soo socdana sida kale loo dhigi doonaa. Marka shuuradu waa awoodda ugu sarreysa ururka wey. Iyadaa andimada dabcan idaariga ah iyo mabaadida siyaasiga ah iyo wax kasta iyadaa dejinaysa, iyadaana bedelaysa. Awoodda ugu sarreysa waa iyada, ma garatay? Kabacdina waxaa imaanaya fulintii. Dee waa dowladda siday ahaan jirta oo kale, waa shuuradii iyo golihii fulinta waay, labadaa golo waay. Marka golaha fulinta waxaa u sarreeya amiirka, ku-xigeenkiisa iyo makaatibta oo sida wasaaradahoo kale u dhigmi kara, xafiiska tacliinta, xafiiska maaliyadda, saas way. Marka waa la dhammaystiray maamulka, administrationka waa la dhammaystiray. Xarakaadka islaamiga oo dhanna taqriiban saas u badan yihiin. Marka markii la dhisay waxaa loo baahanayaa, maadaama lasoo arkay, annaga waagii ehelka ma jirinin wax qoraala, xataa jamaca islaamiya waxba ma jirin, ma garatay? Waxbaa la bilbilaabay, Cabdicasiis Faarax baa keenay, Suudaanka keenay, Allahu naxariiste, maaragtay, runtii ninkaas mubaadarada badnaa. Waxbaa jir jiray, laakiin maalin maalinta ka dambaysa waa lasii horumarinaya. Dadka waa dad badan, waxay u baahan yihiin dee Qur-aanka iyo sunnadu iyo kuwa asal, laakiin say isu maamuleen lawaaixda iyo maamulka iyo. Marka taasaa waxay keentay in la dejiyo, horena wuu u jiray, lasii tadwiiriyo xeerkii. Xeerka waa ka hor yaalla maanta.
Haddaa ii fasaxdid, meelaan ka taataabanaya ya.
Aad baan waliba ugu muhiim yahay. Rajeynaya inaad noo ogolaato inaan soo bandhigno oo aan dadka loo soo bandhigno. Marka qodobada ugu muhiimsan xeer.
Ha, qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan, taqriiban wuxuu ka kooban yahay shan baab meelahaas. Baab kastaana wuxuu leeyahay Maadooyin buu leeyahay.
Maadooyin.
Maado kastaana waxay leedahay faqaraad ka hooseeya bay leedahay. Marka baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa magaca. Magacu waa Alitixaad Alislaami fi Soomaal, xaruntu waa Muqdisho, oo annaga markaas Soomaaliyaan ku qorannay inay xarunta tahay, maadaama wadciga uu si markaa uu khasnaa 90-kii wey markii dowladda burburaysa waaye. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa ujeedada iyo Iyo mabaadida guud buu ka hadlayaa, in Ilaahay la raaligeliyo, sharcigiisana in la ogo, wasiilo kasta iyo albaab kasta oo sharciga ku bannaana loo maro si loo hirgeliyo
Mabaadi'da guud. Dowladnimadaas.
Gaayadaas iyo hadafkaa la sheegay. Manhajkuna waxa weeyaan kitaabka Ilaahay in la qaato iyo sunnadii Nebiga, iyada oo lagu xidhayo ama saldhigu u yahay manhajkii salafka, asxaabtii iyo maaragtay. Maxaa yeele waxaa soo baxay fikrado kale oo khilaafsan oo afkaaro aada uga fog diintii baa soo baxay. Marka si loo salafkii waa loola jeedo asxaabtii iyo taabiciintii, dadkii mufadalka ahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo maaragtay dhaxalkii muslimiintu ay ka tageen oo anwaac fara badan leh hadda iyo horeyba. Baabka kale waxa weeye xubinnimada. Yaa ururkan xubin ka noqonaya? Isagana shuruud buu leeyahay: inuu qof qaangaara yahay, inuu caqiidadiisu ay wanaagsan tahay oo manhajka salafku waafaqsan yahay, inuu yahay qof maaragtay waajibaadka la yimaada, kabaa'irtana aan ku dhicin, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha saqaa'irtana aan daa'imin. Waa sida ku qoran kutubta asiyaasa sharciya la yidhahdo. Meelaha muhiimka hadda annaga Soomaaliya noo ama waxaa ka mid ah an yakuuna khaaliyan min casabi alqabaliya. Qofka waa in uu qabyaalad lahayn.
Inuusan
Qof qabyaalad lagu arko mana soo geli karo, hadduu ku jirana waa la saaraya. Qodobada muhiimka inoo sii ah, kuwaas hore waxay ahaayeen qodobo muslimiinta oo dhan u dhexeeya. Inuusan sigaarkana cabin, qaadkana cuninin, shuruuday ka mid ahayd. Ya inuu diyaar u yahay inuu dacwada ka qayb qaato, ya inuu yahay qof la yaqaan, ya Backgroundgiisa in la yaqaan, khaasatan waqtigaa dee ururku sir buu ahaa ilaa waqtigaas.
Background.
Dowladdu marka waa la diriraysay, weliba qofkii ururo lagu helo togasho in gaartaa dhici kartay. Marka qofka waa la hubinayay. Waqtiga hadda uma hayna sidii loo hubin jiray iyo wadooyinku soo mari jiray iyo marka hore waa lasoo diyaarin jiray. Wuxuu mari jiray imtixaano dadban buu mari jiray. Markii adigu la hubiyo, ugu yaraan laba qof in ay yidhaahdaan qofkan shuruuddu adu saas, sheeko dheer bay ahayd. Marka sida loogu soo darayaan qaab bay lahayd, waxba hadda ku fogaan mayna, meesha ku qoran tahay. Cuquubaadka haddii qofka uu shuruudka suu kaga baxayo, waa andimo dawli ah dee ururadoo dhan ay leeyihiin. Waxba waa un kor maraynaa. Taas waa xubinimada sida lagu soo gelayay bay ahayd iyo sida looga baxayay. Iyo baabka afraad waxa weeye maamulka suu dhisan yahay. Waa amiirka, maxaan ku idhaahdaa, isaga iyo shuruuddiisa iyo dhagdhagdhag halkaanay ku caddahay, waxba ku fogaan mayno.
Yani administrationkii, maamulka.
May, isaga sifooyinkiisa.
Qofka maamulka.
Qofka madaxda noqonaya, salaaxiyaadka uu leeyahay, awoodihiisa waa kaas. Waxaasoo dhan halkaasi ku jiraan. Guli hay'adda fulinta iyadana iyo shuruudda laga rabo iyo waxa laga rabo halkaasi geli doonaan. Shuurada iyadana shuruudda laga rabo halkaasi geli doontaa. Marka nidaam dhammaystiran waaye, maamul dhammaystiran waaye. Marka halkaasi mari doontaa. Waxaa imaan doona isaguna
Hababka xilalka loo magacaabayo,
xilal kale, hababka go'aamada loo qaadanayo, doorashooyinka waa ku jiraan, ha qaabka laysu dooranayo, qofka suu ku imaanayo, hadduu shuuro yahay iyo hadduu fulin yahayba. Maaliyadda jamaacada xagee ka imaanaysa, ishtiraakaadku ay xubnuhu bixiyaan, tabarucaad la helo afraadda jamaacadu ama muslimiintu ay bixiyaan, istismaaraad iyo maalgelin hadday jiraan, Haddii quruud iyo deymo meel zakada masaadirtaas waaye. Marka nidaam dhammaystiran gobollada nidaamkooda baa isaguna ku jiray.
Ofisyadii iyo xafiisyadii.
Gobollada haadee magar waxaa jiray isaguna xafiisyada dibadda, waxaa jiray xubnaha hoos, usradii iyo shucbadii iyo say u kala sarreeyeen, iyakuna xeerar bay lahaayeen, axkaam guud. Adu waa nidaam dhammaystiran.
Dastuur
Ha, kan wuxuu ahaa 90-kii buu ahaa.
Waa xeerkii ama laaixadii Al-Itixaad.
Ahaa. Ee maamulka, ha, maamulka, ha.
Qof khadaadaa qoray waa far fiican. Marka haddaad noo sheegi karta qofkii qoray, gacanta ku qoray.
Waxaa qoray Cabdiwahaab Isxaaq baa qoray.
Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq baa
baa qoray, ha. Marka isaga iyo waxaa isaga kasii far fiicnaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa kasii far fiicnaa.
Marka ayaga wax idin qori jiray rag?
Isaga, aniga, isaga, rag badan baa wax qori jiray, laakiin labada ninoo noogu sarreeya, ilan waagaas ma jirin kombiyuutaradan iyo wax ma jirin, ma ogtahay, teebabkaana iyo teebab iyo waxa la isticmaali jiray iyo gacanta. Marka Doctor Axmed Xaaji baa ugu far fiicnaa. Waan rajaynaynaa qoraaladiis wax ka mid a inaan helno. Cabdiwahaab Isxaaq baa ku xigay, anakuna waa iska daba soconay.
Waay, markii manhajkii la dejiyey, la doortay, jamaacadii la dhisay, urur madaxdii la sameeyey, systemkii idiin fadhiistay, wax caqabada inta aanan gelinin manhajkii dacwada, manhajkii siyaasadda, howlaha aanan gelinin iyo habkii wax u socdeen, hadda waxaa dhismay foundationkii iyo asaaskii, wax caqabada ahoo markaas la kulantay durbadiiba ma jireen mise xaaladdu si wacan bay iskaga socotay?
Hal caqabad un baa timi. Walaalihii waxdada ka socday rag ka mida, dabcan markaa Sheekh Maxamed Macalin xabsi ka soo baxay baa jooga oo xoogaa aan aragtida ku kala tagnay. Ragga iyaga Jamaaca Alislaamiya ahaa qaar ka midana isagii ay raaceen, mana ayan filaynin arrintaas inay jirto. Qolyahan u yimi
arrinka sheekha waxa midowga yimi.
Midooga itixaadka u yimi, itixaadka la bixi doono. Marka markii inoo dhammaatay, intayn bilaabna dareenkeeda wata kasoo sheegnay inay soo qaadeen, laakiin go'aanka ku gaareen heshiiskii iyo aan dhammaystirno. Marka markii ay de shiikhii la kulmeen oo ay qaarkood manhaj ahaan isaga uga dhawaayeen, markan itixaadka la asaasayo, itixaadku ma aha Jamaaca Alislaamiya oo intay fadhiisatay qof kasta oo ka midihii uu ku qancay manhajka salafiga ma aha. Waxdadu rag weli manhajka ikhwaanka aad u taathiir u ah baa ku jira, qaar salafiya ku jira, way isku jireen iyagu.
Ayagoo isku jiraan.
Iyagoo isku Xagga waa la kala miirmay.
xagga waa la kala miirmay.
Inta la kala miirmay baa shirka aan ku soo sheegayay oo muddo dheer qaatay oo raggii jaamacadaha islaamka ka yimi iyo rag gudaha joogay la soo gaarsiiyey. Marka annagu waxaan nahay aragtida hal saf baan nahay, laakiin iyaku rag aragtida ikhwaanka salafinimada waa la isla wada qaba, laakiin rag aragtida ikhwaanka u janjeera iyo rag maaragtay Ha, waa jira dee kuwa aragtida u janjeera salafiga de Sheekh Cali Warsamaa hogaaminaya, qolyaha u janjeera xagga ikhwaankana Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo ragga kale hogaaminaya.
Kaja aan u dhoweyn.
Marka markay shiikha u tageen, waxaa u soo baxday raggay u janjeereen inay maaragtay ayan ku jirinin barnaamijkan. Marka taasaa naga hortimi, waa la wada hadlay. Marka Sheekh Cali iyo raggii la aragtida waxay yidhahdeen, "War anagu heshiis baan galnay, heshiiskaasaan ku soconaynaa." Ninkii isagu si kale u aragto isaga. Marka laba nin mise saddex nin baa heshiiskii ka noqday.
Yaa ka
Qaarna markii bay ka noqdeen ba halkan, qaarna markii xagga lagu noqday. Marka saas wey, caqabadaa unbaa timin, laakiin wax raada kuma keenin ururkii, kuma keenin jamaacadii.
Sheekh Xasan Daahir Aweys hadal kitaabkan la dhahaa Amiir Almujaahidiin wuxuu sheegay in markii ay ogaadeen Al-Itixaad maamulkii raggii la sameeyey markaas, waxay waa ka hadli doonaa idaarada iyo raggii markaa qabtay magacyadooda iyo in isaga loo diray oo uu u tegay oo raggu ay aada isku khilaafsanaayeen, ku kala aragti duwanaayeen, ayagoo ka harga Hargeysa iyo Burco, ma Burco mise waa Hargeysa. Kadibna uu wada hadal dheer lala galay. Markii dambena ayaga ay kaliftay inay Ay kala guddi qabtaan, guddidii ay soo jeediyeen laba qodob oo ah in si federalism ah loo midoobo, midoowgii inuu federalism noqdo, yani inaan si laisdhexgelin, wax la kala lahaado. Labo, qodobka kale, Sheekh iyo Sheekh Cali in xilka laga qaado, la casilo, kadibna qayb ragga kamid ah ay ka doodo, ay tiri maya, inagu maba aynaan dooranay, dee ninkan Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Marka waxaa aada ii soo jiitay federalismka iyo wadaadada iyo waqtiga.
Waxa weeye arrintaas anaa kuusi caddaynaya. Saan ku sheegay halkan, markii ay uu dhammaaday midowgii, dabcan raggii qabay in Sheekh Maxamed Macalin iyo ragga la socdaa mooday inay halkan ku jiraan, dee aragti waxay qaateen inay ka noqdaan heshiiskii. Dee meel fadhiisan mayaan. Markay xagga ku noqdeen, waxay ka shaqeeyaan in ay aragtidooda Meel mariyaan oo dad la qaata ay yimaadaan wixii.
ay meel mariyaan.
Marka dhinacan kalena dee Sheekh Cali iyo raggii la socday ayaa maaragtay iyakuna dee aragtidii midnimada difaacaya. Marka waa intaa keliya. Kabacdina waa la kala socday intii guddiyadaas iyo waxaas iyo marka hore waxaa lagu dadaalaya in hal mid la noqdo, laakiin markii la waayey, qoladii qaadatay in ay ka noqdaan midnimada soodii bay ku tageen. Qoladii qaadatay inay midnimada sii wadaana, oo Sheekh Cali uu u yahay hogaankana, meeshoodii bay kusii socdeen. Labada magaalana waa u kala badnaayeen. Hargeysa ayaa u badnayd dhinaca ragga lahaa aan ka noqono hawshaan.
Ragga Burcana waxay
Ragga Burcana waxay u badnaayeen heshiiska aan ilaalino, sideedii aan u fulino. Marka federalismka iyo sheekadaasi iska wax aan soconayn, laakiin la rabay in barnaamijkan kolley waxaa keenay qoladii rabtay in
In barnaamijka dib loo
barnaamijka laga noqdo. Haa, marka ma shaqaynin.
Sheekh Cali Warsame Xasan, Allah yarxamuhu, waxaa loo doortay guddoomiyihii koowaad ee Al-Itixaad Alislaami ama amiirkii, halka Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud oo ahaa guddoomiyaha Aljamaca Alislaamiya loo doortay guddoomiye ku-xigeenka.
Xasan.
Sheekh Cali Warsamena wuxuu ahaa guddoomiyihii Alwaxda. Waa kuma Sheekh Cali Warsame?
Maasha Allah, horta Sheekh Cali Warsame Xasan, Allah barakeeye, shaksi barakaysan buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo sifooyin Soomaalida ku yar buu lahaa. De waa nin sheekha horta, xagga darajaadka cilmigan ilaa master ka gaaray, horena xerabadhimo wax ugu soo bartay, nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa weeye, waa nin maaragtay runtii naadirka dadka Soomaalida ku ah weeye. Haddana dee dhaxalkiisii wiilkiisii Doctor maaragtay Xasan baa booskiisii galay, oo aan rajaynayo in uu buuxin doono booskii aabihii ama ka sareba. Marka waa shakhsiyaadka naadirka ah oo Ilaahay uu u doortay qalbiga wanaagsan iyo dayibnimada iyo ra'yiga toosan iyo ma lahayn wax laalaaba ama wax. Marka shakhsiyaad noocaasa buu ahaa sheikhu. Itixaad Alislaamina in uu biyo dhigo Soomaaliya wuxuu u ahaa udub dhexaadku u ahaa. Maxamed Ciisena lamid buu ahaa, waa nin kaaga sheekeeyey, ku-xigeenkiisa oo ahaa isaguna nafsi shay, waa nin shiikha oo mufasir ah oo maaragtay akademi ah, ma garatay, oo tan ku sheegay nin waxa weye isaguna Abgaal ah, oo hartay Abgaal ka sii ah, nin sheekha isagu waa nool yahay. Sheekh Case waa dhintay, Allah yarxamo. Marka waa laba nin oo aada u qiimo badan oo anigu waxaan ku cabiro runtii aan wax ka weyn bay u baahan yihiin lagu cabiro. Waana labada nin ama dowrka kaadirkii Itixaad Islaami salka u dhigay oo Soomaaliya dacwadeeda wax weyn ka qabtay iyo bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba bay ahaayeen. Marka Sheekh Cali nin sheekhaas weeye. Kolley waxbaa laga qoray iyo kutub iyo waxbaa laga alifay, waxbaa laga duubay, ziyaada hadda baad halkaas.
Waxyaalaha marka lagu dooranaya waxaa ka mid ahaa shakhsiyadiisa oo ahayd shakhsiyad
aqoonta, qof wax isku wad leh, dabeecadiisa wanaagsan oo dee qaabiliyadda soo dhaweynta leh oo dulqaadka leh oo dee waayo aragnimo badan leh, nin weyna waa ahaa. Marka wax badanoo lagu doorto lahaa sheekhu.
ayuu
Haddana waa wada shaqaynay, ku-xigeen baan u noqday mar, ku-xigeen mahayne, guddoomiyaha fulinta. Marka shakhsiya naadira buu ahaa Soomaalida. Waxyaalahan xataa Soomaalidu ay Ay ku hambaasto oo mararka qaarkood jiidanaya ma lahayn. Ya maaragtay, waxyaalihii la yaab kale waxaa ka mid ahaa, yani markii Soomaalidu ay isdishay dee Etoobiya oo tii loo cararay xagga dadka aad uga soo horjeeda u ah, war annaga Soomaali kastaba ha laysu dile, maanta Etoobiya inaan salka la gashado dee sax ma aha. Marka yani wuxuu lahaa caqliyad saafi ah buu lahaa.
Nin aragti dheer bu Waayahay sheekh, aad baa umahadsan tahay.
Nin aragti dheer buu ahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka galo manhajkii dacwada iyo habkii dacwada Al-Itixaad Alislaami, iyadoo marka horeba shaqadu socotay. Maxaa la yidhahdaa, markaas taxawulaad waaweyn baa yimid. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee markaa lasoo kordhiyey xagga manhajka dacwada maxaa ka mid ahaa?
Horta saan kuu sheegay, casri dahabi ah oo jamaacadii Ehel baa la soo maray. Jamaacadii waxaa ku dhacay dub baa ku dhacay. Dubbaha saan kuu sheegay sharmooda ahayn, way kala socotay. Qolo waa qolyahaas manhajka dadku ay takfiirka ku sheegeen qaatay, qolona waa qoladii Jamaca Islaamiya qaadatay. Waxdaduna iyaduna xaggay hawsha ka waday. Ehelkana in badan oo waxdada ka mid ah way ka tirsanaayeen. Marka manhajaad lama kala fogeyn, laakiin waxaa soo kordhay markii mushkiladii ay dhacday, khilaafkii fikriga ahaa, waxaa soo kordhay in wax la baaro. Baaristii rag badan oo culimaan oo jaamacadii oo ka soo baxeen oo aada u dhisan oo manaahijtii iyo aqoontii iyo diid. Marka itixaadku wuxuu ahaa marxaladii dahabiga ahayd ee labaad ee saxwa islaamiya u ahaa, oo silsiladii saxwa islaamiya silsilaad bay leedahay moogtay, silsiladii Ehel, Jamaca Alislaamiya, Itixaad, Alictisaam ku socotay. Silsilada islaaxa jirta, silsilada tabliiqa jirta, silsilada takfiirka jirta, silsilada waa badan yihiin, silsilada suufiyada jirta. Silsiladii ku socotay waa marxaladii dahabiga ahayd ee labaad waay. Marka marxaladaasi waa marxalad taariikhda loo tiriyo ama ballaarnaantii uu ballaartay itixaadku oo Soomaaliya oo dhan gaaray, goboladeeda, dibaddana gaaray, ma garatay? Soomaalidu meesha ku nooshahayba shirarka waxaa imaan jiray nin ka imaanaya Qatar, Sacuudi, ka imaanaya Kenya. Yani marka marxaladaasi waxaa aad ba u ballaartay. Marxaladan hadda aanan ku jirno, dowladdii intayan dumin iyo ilaa ictisaam laga gaaraya, marxaladaas dhowr iyo tobanka sano ah Itixaadku wuxuu gooyey showd aada u weyn, dacwadan ballaaran oo maanta Soomaalidu ay hadhsato waktigaasay mar labaad saldhigatay.
War badan baa.
Tii ehelka tanaa kasii ballaaratay. Marka waxaa la sameeyey horta aqoontiiba kor u kacday, qur-aankii baa kor u kacay, oo qur-aanku laba angalbo, laba zaawiyu ka socda, laba dhinac. Dhinacna waa tafsiirka iyo culumta la xiriirta, dhinacna wuxuu ahaa qiraa'aadka iyo culumta la xiriirta. Waxaa intaa dhinac socday min Ehel ilaa Jamaca Alislaamiya ilaa Itixaad, waxaa socday manhajkii laga dhaxlay Sheekh Cali Suufi, Allah yarxamu, oo ahaa qur'aanka tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa. Marka laba falaaroodba hal mar, labadana waxaa waday oo u ahaa saldhigga saxwadii islaamiga ahayd baa ahayd. Marka labadiiba marka kor bay u kaceen, qur-aankiina kor buu u kacay oo malcaamadihii dugsiyadu aada u batay tajwiidka ahaa. Waxaa aada u batay cilmigii qur-aankii iyo waxaa la darsay iyo culumtiisii, axaadiistii iyo baa la darsay culumteedii, fiqhigii oo muqaaran leh oo adiladiisi baa la darsay, luqadii baa aada loo darsay, siiradii baa la darsay. Yacni cilmigii shareecada qaybihiisii oo dhan baa kor u kacay, aada u kacay, oo maaragtay dee tafsiirkii oo maraajiciisi loogu noqonayo, lama aqoon awal Ibn Kathiir, ma garatay, loogu noqonayo, Tabari loogu noqonayo.
Awal Jalaaliin baa la akhri jiray marka la dadaalo.
Tabari loogu noqonayo, Shawkani tafsiirkiisa loogu noqonayo, wahaakada, ma garatay? Axaadiistii halkan dee Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim iyo sunantii iyo loogu noqonayo, maxaa mustalaxaadkii, mustalax xadiiska halka loogu noqonayo, rijaashii aljarx loo noqonayo, siiradii, yani culumtii oo dee jaamacadii islaamka. Waxaa yimi kutubtii, maktabadihii baa batay oo kutubta laga gadanayay. Kitaab ma heli jirin hataa markii hore. Marka cilmigii baa kor u kacay, aad si xoog leh u kacay xawliga. Rag mu'ahal u ah oo yaqaanana way soo baxeen, oo mustawa sare soo baxeen.
Marka dee maanta waxay maraysaa hal majlis in saxiixeynka iyo sunantii lagu akriyo. Maanta waa dhaxalkii mowta, hal yani dowro lagu akriyo oo 8 bilood ama wax lamid qaadanaysa. Marka cilmigii waan
Cilmigii ummaddii in la dhiso si guud.
Ha, cilmigii bianwaaci, cilmigii sharciga baa kor u kacay. Waxaa u kor u kacay dacwadii baa kor u kacday, ilaa markii burburku yimi qolyihii fikradda takfiirka qaatay dhulkay galeen. Kuwii kalena loolan un baa lagu jira, waxba lama qaban. Waxaa la soo nooleeyay dacwadii, jaamacadihii oo dhan baa dacwadii ay gaartay, ma garatay? Loogu talagalay awal in ummadda laga baadiyayo. Dowladdu markay burburaysay, 60% taqriiban ardadii 15,000 ahayd jaamacadaha Soomaaliya dhiganaysay wadaaday ahaayeen. Halkaa ka qiyaas qaado. Xaafadihii baa dacwadii ku haftay, xijaabkii isagu oodu goostay iyo gabdhihii. Maxaan ku idhaahdaa, dacwadii baa waxay gaartay gobolladii oo sidii Xamar oo kale u ballaaratay. Waxay gaartay Soomaaliya khaarijkeeda, Kenya, Soomaalidii Sacuudiga joogtay, kuwii Qatar joogay, kuwii Kuwait joogay, meel kasta. Ayay Yurub markaas lama aadin oo burburkii ka horbeeya. Marka yani jamiic jihooyinkoo dhan bay dacwadii u faaftay. Waxay gaartay dowladdu muasasaadkeedii o dhan bay gashay, ya bay gartay. Waxaa yimi cibaadaadkan oro kacan, tahajudki waxay gaartay masaajidka Cali Suufi in wadadu ay xidhanto tahajudka oo habeen marka la tukanayo, taraawiixda ma shaarica. Adigu masaajidkaas ma taqaani baa maya, shaaric wuxuu leeyahay laami oo weyn baa mara.
Waa saas.
Marka tahajudka 9, 3da habeenimo ama 9ka loo soo kaco, waddadaas waa xirmi jirtay, waa lagu tukan jiray. Saddex jus baana lagu akrin jiray. Cabdishac Cali Suufi baa ku akrin jiray, Allah xifdiya. Saddex jus i uusan dhihi jirin. Dacwadii lala dhuuman jiray iyo dadkii naftu haysay, shaaricii baaba dowladdii oo jirtaa dacwadii shaarici qabsatay, ma garata? Waa marka Sheekh Cali Suufi baa bilaabay juska lagu tukanaya, laakiin Cabdirashiidna wuu sii xoojiyey tahajudkii, saddex jus buu. Marka saxaafadaha magaalada o dhan laga imaanaya. Masaajidka hadda Hodan buu ku yaalaa, ani meel Tawfiiq la yiraahdo intaasoo kilomitir u jirta baan ka imaan jiray, inkastoon gaari watay oo gaariga ku imaan jiray. Amniguna iska fiicnaa, kabacdi dadku xaafadahooda aadi jiray. Marka dhinac kasta, xaggii tacliintii, xaggii afraadda iyo dad badan oo ganacsata, dad badan oo siyaasiyiina, dad badan oo saraakiila ayaa dacwadii gaartay. Guryihii madaxnimaday gartay. Xataa Siyaad Bar gurigiisay gashay, madaxweynihii dalka, dadkiisa ehelkiisa ka mid ah kusoo xirmay dacwadii. Marka alxamdulilah, maaragtay.
Waxay ka gudubtay markaa niman dhalinyaro ah oo iska
May, ka gudubtay, ka gudubtay.
Shaaricii bay saameyn ku yeelatay.
Shaaricii iyo bulshadii oo dhan bay ku yeelatay. Wax la xakamayn kara maba ahayn.
Jaamacadaha iyo ardayda.
Waqtiga waqti ku dhow adiga.
Ha, sideebaa ardayda see loo bedelay? Waxyaalaha qariibkaa bay ka mid tahay. Ardaydan isku jaamacadaha dhiganaysay, macallimiinta wuxuu dhigayaa ha aysan waxaan kasoo horjeedaan. Inkastoo saaxada markaa ay idinka banaanaatay shuuciyadii oo shuuciye la faafinaya aysan jirinin, ma taasaa saaciday? Marka dee fikri balgedi, fikirkii baa meesha ka baxay miya? Yani maxaa saaciday in jaamacadihii lala wareegay?
Waxaa saaciday ardaydii jamaacadii alislaamiya ama jamaacat alahl, raggii ku soo barbaaray baa jaamacadihii galay. Ma garatay? Oo fikirkii xambaarsanaa islaamiga ah. Iyakii baa dee ardaydina baahi bay u qabeen. Ardayda waa muslimiin, laakiin aqoon diineed ma ayan helinin. Ta kale, maaragtay, shubahaadkii waktigii hore toddobaataniyihii la faafin jiray waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Marka ardayda keliya waxay u baahan qof u sheega diinta ay kusoo hirtaan. Qofkan waa muslim, haddii diintii loo sheego wax u sheega keliya u baahan yahay. Marka kaadirkii hore ayaa jaamacadihii galay, isagaa dacwadii tawaliyey. Kabacdina saasay dabcan bacda mashii'at illah, Ilaahay baa waxaan watay, laakiin raggii dee ilaa ehel lasoo tabcayey ilaa ka hor, ilaa jaamac, ilaa waxdadaas waqooyigu, waxaasoo dhan baa jaamacadihii galay. Marka
وأنذر عشيرتك الأقربين، dacwo shaaric waxay ahaayeen istilaaxaad markaa cusbaa saaxada. Dowr nooc maa bay qaateen?
Ayaamihii Dambe waay. Dee markii ay dacwadii ballaaratay, waxaa la yidhi bannaanka aan u baxno oo aanu dadka si calani ah u wajahno. Marka Magaalada meela maraakiis, anigoo kale hadda Taleex baan tegi jiray oo dadka aan ka soo jeedaa ay badnaayeen. Jimcaha halkaasaan ka waanin jiray ya meelaha saas, shaaric taas waay. Andiracsiirka qaarina halkaasay ku dhisnayd. Marka wax weyn buu taray.
Wax weyn bay taray, yani shaarici.
Waxaa intaa dhinac socday jamaacaadkii kale oo Islaax, Tabliiq iyo kuna soo kaceen. Kuwaas.
Marka way iskabayeen.
Wax dhan iska bayeen, haa. Jamaacadka islaamiga, ma ogtahay, sida dadka qaarkood ay cadow isaga dhigayaan maaha. Waa waxoodu waa isdhammaystir haddii si cadaalad iyo loo fikiro. Aragti aan meelaha qaarkood kala duwanaano, laakiin jamacaadka islaamiga oo islaaxa ka shaqeeya way isdhammaystirayaan. Marka tabliiqi baa soo kacay oo dee xitaa Cabdirashiid Cali Suufi baa ka mid ahaa, nin Shariif Sharaf oo la yidhaahdo oo aanu xataa Sheekh Maxamed Macalin ka mid ahayn baa ka mid ahaa, Ibrahim Suuli baa markii dambe galay. Dhinacan kalena Islaax baa soo kacday oo iyaduna marka saddexdaa qolo baa xoog iyakuna iskabayay oo maaragtay waa.
Okay, waxaan rabaa gabagabadii xalqadan baan kusii dhowahay. Runtii meel aada u xasaasiyana waa maraynaa. Haddii laga hadlo saxwadaas iyo baktiyadaas, Sheekh Cali Suufi meeshii la tilmaamaba wuu soo gelayaa. Dhowr jeerna waad ka hadashay xalaqaadkan iyo xalaqaadkii ka horeeyeyba. Sidii ahliga waqtiga ahaa baad sheegtay inuu saaxada soo galay, saameyntana uu qayb ka ahaa. Sheekh Cali Suufi iyo waqtigaas iyo juhdigiisaasi saameynta uu ku yeeshay marxaladda qaybtu ka ahaa haddaad soo
Cali Suufi horta waa shakhsiyaadka waaweyn oo Soomaalida macnaha kula waayey. Ogaadeen ka soo jeedaa, dhulkaasuu muddo diinta ka akrinayay, maaragtay, xataa jabhado inuu ka qayb galay. Kabacdina Xamar unbuu yimi. Xamar markuu yimina masaajidkaas buu aasaasay. Waa nin Qur'aanka qiraa'aadkiisa mutakhasis ku ahaa, Sheekh Cali Suufi, Allah yarxamu. Nin weyn buu ahaatay. Marka annaku aanu xalaqaadkiisa tegayno toddobaatanayihii, waxaa laga yaabaa inuu 180, 90 ku dhowaa, laakiin waa naga awood badnaa. Qur-aankaana keenayay, jus buu ku tukan jiray. Juska annagu inaan istaagno dhib bay nagu ahayd. Marka Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo culimmada kale oo dacwada ka qayb qaatay, Ilaahay baa ummaddan u gartay inay waqtigaa isku soo beegmaan. Marka dadkii Ilaahay waqtigaa kusoo beegay buu ahaa oo runtii khayrkan Soomaalidu hadda Qur-aanka Soomaalidu maanta ay ku baraartay isagaa u ah saldhigga u ah, isaga ayay silsilad kastaaba isagay gelaysaa. Marka saasuu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Maanta waa filayaa wiilkiisa Cabdirashiid Cali Suufi oo marka anigu waa garanaya, masaajidkooda deris lahaa, hal guri baa iga xigay. Isa wiil yar oo surwaalkiisa watabo, laakiin dee Qur-aankaasaa ku socday ninkaan hadda barakaysan. Marka Sheekh Cali Suufi saasuu ahaa, shakhsiyada barakaysan buu ahaa. Qur-aanka dibadda kasoo xambaaray, Yeman baan jeclahay inay ahayd meelaha uu kasoo xambaaray. Marka dee qiraa'aadka iyo tajwiidkaba wuxuu ku ahaa baare, waa laga faa'iidaystay. Marka saxwadii islaamiga ahayd baa culimmadoo dhan, waa ka warrami doonaaye, himadooda kor u qaatay. Ileen shiikhu markuu helo cid wax ka baranaysa, isaga naftigiisii waxaa gelaya himad. Marka hadday tahay Sheekh Maxamed Macalin, hadday tahay Sheekh Cali Suufi, Sheekh Shariif oo imaan doona, Cabdinuur Maxamed Nuur Qawi oo gadaal ka imaan doona, oo arki doona, raggaasoo dhani culimo waxay ahaayeen kanzi min alcilmi wada, laakiin waqtiyada qaarkood ma ayna heli jirinin. Markii saxwada ay xoogeysatay, markii boqolaal arday usoo fadhiisato waxaa gelay. Marka Sheekh saasuu ahaa. Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Annagana Ilaahay naga Laakiin dee siiradooda iyo waxaasi meel kale.
Aad baad shaqada mahadsan tahay. Absolutely, maya, waxaan waan weynu runtii maadaama aynu magacooda soo hadal qaadnay inaynu culamadaas
Laakiin fadliga Ilaahay waxaa ka mid ahayd Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Macalin oo waktigoodii isku soo beegmay oo ninba dhinac uu
wax ka Qur-aankii laba
tafsiirka iyo ghaswul fikriga iyo la dagaalanka gumaystaha shubaad, Sheekh Maxamed Macalin baa baaric ku ahaayoo ku guulaystay, ragna soo saaray. Sheekh Cali Suufina Qur-aankii oo dee dari ah sida Nabi Maxamed loogu soo dejiyey ayuu isaguna marka laba iskabayaba, ila Qur-aanka waa in akhriskiisa iyo la saxaa, cilmigiisa iyo kubarashadiisa iyo ku dhaqankiisa la saxaa. Marka Ilahay waa isku soo beegay.
Okay.
Waxaa ku guuleysateen dadka caqiidada in aad looga saxo, waxaad ku guuleysateen dumarka inay xijaabka qaataan, waxaad ku guuleysateen cilmi barasho xoogan dadka in lagu fikirka islaamiga iyo baraaruga iyo qofka Soomaaliga ah fikirnimadiisa, dadka iyo wadaadnimadooda iyo dhalinyarada iyo inay cibaadaadka galaan. Manhajkiini waxbarashada waxaad aada focuska u saarteen tafsiirka Qur-aanka, siiradii Nebiga, kutubta Ikhwaanka qayb ka mida, culumta kala duwaneeda shareecada. Fiqiga marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa fiqu sunna iyo fiqu daliili, kutub la yidhaahdo oo inta badan manhaj alxambali ku dhisnayd ama ijtihaadaad rag mutaakhiriin ahaa ayay wadaadadu focus ka saareen. Soomaalidu Shaafici ay ahaayeen, fiqiga Shaaficiga sidii la rabay ugumay khidmaynin ama way istidaameen. Arrinkaa ma aaminsanta?
Maya, arrinkaas ma jiro. Waa dad uun iska aan si cadaalad u hadlin. Fiiri, fiqhiga laba qaybood waay. Fiqhiga Shaaficiga oo hadda Soomaalida aada waxaa ugu caan ugu sarreeyay Minhaajka Nawawi. Nawawi waa muxadith, ya kownuhu faqiih yahay, isla markiina muxadith waay. Kutubta la ictimaadayey Buluuqulmaraam baa ugu muhiimsan, Ibn Xajar ah, ma garatay? Ma ahayn Xambali, ma ahayn. Marka masaa'il baa jira laga yaabo bisinka kor loo qaaday, hoos loo dhigo iyo maxaan ku idhaahdaa, oo masale fiqi oo caadi ah oo adiladu ay la rajaxsanaato qof in uu bisinka hoos u dhigto, waana sida loo badan yahay, laakiin Shaaficiyada unbaa ka bedelan. Marka masaa'ilka qaarkood oo xataa culimo Shaaficiya inay qabto ay jirto ayay ahayd, laakiin fiqi Xambali oo la akhrin jiray ma jirinin. Markii fiqhigii Soomaalidu akhrisinto Shaaficiga ahaa oo koobnaa oo adiladu ka maqnayd baa adiladii lagu soo kordhiyey. Ya marka kutubta badanaba saxwada ay akhrin jirtay waxa ahayd kutubta axaadiis alaxkaam iyo aayaat alaxkaam oo kabaysay. Laakiin masaa'ilka qaarkood oo maaragtay waa laga yaabaa bisinka hoos loo dhigo iyo qunuudka iyo masaa'il dabiici de qofka cilmiga uu garanaya inayn dhib ahayn kii la qaato, haddii la sameeyo bisin kor loo qaaday iyo haddii kale ayan dhib u ahayn, isagu tay rabtaa u rajaxsanaata. Nafsi shay in furuuca, laakiin qofka soo dhaqan ahaan dee Soomaali ahaayo weligiisa arki jiray waxay ku noqonaysaa culays. Marka ma jirin fiqi Xambali oo lasoo raray, laakiin masaa'il xataa Shaaficiyada gudaheeda ay culimo Shaaficiya qabaan bay ahayd. Marka ma jirinin wax saas ma jirinin.
Aada iyo aad baad sheekhana u mahadsan tahay. Waxaa dhacday dowladdii Soomaaliya, xukuumaddii oo afgembi ka badbaaday oo jamhada xoogla ku furmeen oo tabar daraysa, iyo mar kale inaad fooda istartaan, isla falgalkaas ilaa iyo inaad ku dhawaaqdaan xisbi siyaasiya iyo inaad heerkaa gaadhaan, xalaqada soo socda ayaynu uga sheekaysan doonaa. Kaaga mahadcelinaya runtii markaad waqtigaaga. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa kulankii lixaad kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan aan uga warramaynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Aniga iyo sheekha iyo bahda Arab Somali TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.